Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Qodobada warkayga ugu waaweyn: Gudoomiyaha telefishinka Somali Cable Xuseen Dhuuwo Cabdi iyo xubno ka mid ah maamulka TV-ga oo tacsi ugu tegay qoyska Allah u naxariistay agaasimihii Somali Cable Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo maanta kulan la qaatay wasiirka difaaca ee dowladda Kenya Aadan Barre Ducaale oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gelinkii dambe ee maanta gaaray magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana la filayaa in madaxweynaha uu ku dhawaaqo wejiga labaad ee howlka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo si adag u cambaareysay weerarkii Israa'iil ay ku dishay boqolaalka qof mar qura, weerarkaas oo ka dhacay cisbitaal ku yaala magaalada Gaza ee dhulka la haysto ee reer Falastiin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkayga ee u diyaargaroowa saaxiibayaal.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Gudoomiyaha telefishinka Somali Cable Xuseen Dhuuwo Cabdi iyo xubno ka tirsan maamulka TV-ga ayaa maanta waxa ay tacsi ugu tageen qoyska Allah u naxariistee agaasimihii TV-ga Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo 16-kii bishan ku geeriyooday qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay xeendaabka madaxtooyada. Waryahayiga Anas Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha guud ee telefishinka Somali Cable Xuseen Dhuubow Cabdi oo ay weheliyaan xubno kale oo ka socday TV-ga ayaa maanta booqasho ugu tegey qoyska Allah u naxariistay agaasimihii TV-ga Somali Cable Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo 16-kii bishan ku geeriyooday qarax ismiidaamin oo ka dhacay maqaaxi ku taalla xayndaabka madaxtooyada qaranka. Booqashadan ayaa ahayd mid xubnahan ay u kuurgalayeen xaaladda qoyska iyo in murugada ay la qaybsadaan qoyska agaasime Qays, maadaama ay urkutaallo ku reebtay geerida agaasimaha. Booqashadan ayaa gudoomiye Xuseen Dhuubow Cabdi waxaa ku wehelinayay tafatiraha guud ee TV-ga Somali Cable Saleebaan Xaaji Axmed Raage, madaxa maaliyadda TV-ga Cismaan Mukhtaar Daahir iyo Ismaaciil Bariise oo ka mid ah bahda Somali Cable. Mas-uuliyiinta Somali Cable ayaa garab istaag u muujiyey qoyska oo uu ka baxay shakhsi qaali ku ahaa oo ay wada tabayaan bahda Somali Cable iyo ehelka. Ugu horeyn xubnahan ayaa ehelka uga tacsiyadeeyey geerida ku timid agaasimaha telefishinka Somali Cable Cabdifataax Qays, iyagoona ehelka ka wareystay xaaladda guud ee qoyska. Booqashada kadib Ismaaciil Bariise oo ka mid ah xubnihii booqashada ugu tagay ehelka agaasimaha telefishinka Somali Cable Cabdifataax Qays ayaa ka warbixiyey dareenka qoyska agaasime Qays iyo fariimaha ay la wadaageen qoyska.
Maalinkii labaad geeridii walaalkeen Allah u naxariistay Cabdifataax kadib, gudoomiyaha telefishinka Somali Cable Xuseen Dhuwow iyo qaar ka mid ah maamulka annagoo ayaa waxaan soo booqanay, Ilaahay ha u naxariistee, ehelka ama qoyskii Cabdifataax. Tacsidan aan kala qayb galnaan u nimid. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ballan qaaday gudoomiyaha telefishinka Somali Cablena in ehelka uu ka warqabi doono intii ay nafta ku jirto, hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhammaanteena naga wada geeriyooday, waxaan Eebbe u weydiinaynaa naxariista janno.
Aaba Macalin Nuur ayaa ka mahad celiyey garab istaagga Somali Cable TV.
Waa mahadsantiin TV waa ii imaateen. Ilaahay ha idin cizeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, shaqadii nuurka Allah ha idin saaro. Inaga kulligeen shaqada nuurka Allah noo saaro. Waa aada idinku maxalinaya wiilkeennan Allah naariso.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa maanta qaabilay wasiirka difaaca ee dowladda Kenya oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Wasiirka difaaca ee Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweyntiisa kadib uu kulamo la qaatay madaxda sare ee dalka. Waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud Iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Si diiran ayaa loo soo dhaweeyey wasiirka difaaca ee Kenya, waxaana kulamadaas ay ka dhaceen xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Kulankii ka dhacay xafiiska madaxweynaha ee dhex maray wasiir Aadan Barre Ducaale iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga hadlay arrimaha la xiriira iskaashiga dhanka amni ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Villa Soomaaliya ayaa warbixin ka soo saartay kulankaasi, waxaana madaxtooyadu ay shaacisay in kulankaas looga hadlay dhinacyada amniga iyo xasiloonida gobolka, waxaana sidoo kale laga hadlay dadaalo mideysan oo dhanka amniga ah oo looga hortegayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wasiirka difaaca ee Kenya la wadaagay halka ay marayaan howlaha iminka socda ee howlgallada dalka ka socda iyo weliba doorka looga baahan yahay wadamada safka hore oo ay Kenya ku jirto. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka difaaca ee Kenya Aadan Barre Ducaale. Ra-iisul wasaaraha waxa uu wasiirka kala hadlay dhinacyada difaaca ee Soomaaliya iyo Kenya, qaabkii iskaashi amni loo heli lahaa oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab, isla markaana Soomaaliya iyo Kenya oo xuduud leh qaabkii dhanka amniga ay isaga kaashan lahaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu gaaray magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Halkaas waxaa si diran ugu soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana soo dhaweyntiisa kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi. Madaxweynaha waxa uu kulamo ka bilaabaya magaalada Baydhabo, kulamadaas uu la qaadanayo madaxda Koonfur Galbeed oo ugu horeeya madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Arrinta ugu weyn ee safarka madaxweynaha ee Baydhabo waxay la xiriirtaa in madaxweynaha iminka uu ku dhawaaqo in la bilaabay wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Howlgalkaas waxaa loo qorsheeyey inuu ka dhaco dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, waxaana madaxweynaha safarkiisa Baydhabo diiradda lagu saaraya istaraatiijiyadda dhanka ciidan ee Villa Soomaaliya ee wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay weerarkii Israa'iil ka geysatay magaalada Gaza, goob shacabku ay ku badan yihiin oo mar qura boqolaal qof ay ku dishay isbitaal ku yaala magaalada Gaza. Wariyahayga Anas Maxamed Soomane ayaa soo koobaya war-saxaafeedkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya.
Saacadihii ugu dambeeyey, ciidamada Yuhuudda Israa'il ayaa duqeymo aan loo meeldayin waxa ay ka fulisay deegaanka go'doonsan ee Gaza, iyadoo bartilmaameedsatay goobo ay ku sugnaayeen dad birimigeeda ah. Ku dhowaad 1000 qof oo isugu jiray carruur iyo haween ayay Yuhuuddu halkaasi ku leysay, waxaana arrintaasi ay qalbitaabad ku noqotay bulshada caalamka, gaar ahaan dadka muslimiinta ah oo si aada uga naxay xasuuqa Israa'il ay u geysanayso shacabka reer Falastiin, taasoo ay ugu dambeysay xasuuq xalay ay Yuhuudda ka geysteen isbitaal ku yaala dhulka go'doonsan ee Gaza, halkaasoo la sheegay inay ku leysay dad aada u badnaa oo u badnaa carruur oo gaaraya ilaa 200 oo qof. Dowladda Soomaaliya ayaa xasuuqaasi ka hadashay, iyadoo si adag u cambaareysay duqeymaha diyaaradaha dagaalka Israa'il ay ka geysatay isbitaalka Al Ahli ee Gaza, kaasoo ay ku dhinteen boqolaal Falastiiniyiin ah, tiro intaasi ka badanna ay dhaawacu ka soo gaaray. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu cambaareeyay weerarka ciidamada Israa'il xalay ay ku xasuuqeen boqolaal shacab ah oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo ku sugnaa isbitaal ku yaala Gaza. Waxa Israa'il ay ka sameynaysa Gaza waxaa loo arkaa xadgudub bareer ah oo aan sabab lahayn iyo falal ka hor imaanaya xeerarka caalamiga iyo qayimka bini'aadanimo oo isugu jiro sharci bini'aadanimo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxay ku baaqday ama ugu baaqday dowladda Israa'il inay ixtiraamto sharciga caalamiga ah, isla markaana si shuruud la'aan ay deg deg u joojiso dagaalkaasi, lana furo waddooyin gaar ah laguna gaarsiiyey shacabka reer Falastiin. Dowladaha Islaamka waxay si weyn ugu caroodeen duqeyntii xalay diyaaradaha dagaalka ee Israa'il ay la beegsadeen isbitaal ku yaala magaalada Gaza, kaasoo ay ku dhinteen dad gaaraya 500 oo qof, halka tiro kalena dhaawac uu ka soo gaaray. Somali Cable, Muqdisho.
Madasha Maanshiil oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay si isku mid ah u eedeysay madashaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waxaana madashu ay soo saartay go-aan siyaasadeed oo ka dhan ah madaxweynaha maamulkaasi. Madasha Maanshiil ee ka hadasha arrimaha Koonfur Galbeed oo ay hogaamiyaan guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo xilal sare kasoo qabta dalka ayaa hogaanka dowladda federaalk ku eedeeyey in laba jeer uu ka hor istaagay safar uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo.
War-saxaafadeed ka soo baxay madasha Maanshiil waxaa looga hadlay dhowr qodob marka la eego kulamadii dhex maray xubnahan siyaasiyiinta ah ee Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrinta ku saabsan dhaqangelinta heshiiskii Februari ee Baydhabo iyo weliba in Koonfur Galbeed ay u diyaargarowdo doorasho. War-saxaafadeedka waxaa lagu caddeeyey natiijadii ka soo baxday kulamadii ka dhacay Dhuusamareeb ee dhex maray siyaasiyiintan iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalka ka soo baxay madasha Maanshiil waxaa lagu yidhi: waxaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa reer Koonfur Galbeed, la wadaageynaa in wafdi ay hogaaminayeen guddoomiyaashii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno kale oo dalka ka soo qabtay xilal sare kana tirsan madasha Maanshiil oo u qorsheysnaa safar ay ku aadi lahaayeen magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed uu suurtageli waayey kadib markii safarkaas tiro laba jeer ah la baajiyey 5-tii iyo 14-kii bishan Oktoobar, iyadoo lagu xiray baa layidhi shuruudo siyaasadeed oo aan la aqbali karin. Sida uu qabo dastuurka dalka qodobadiisa 20aad, 21aad iyo 22aad iyo dastuurka Koonfur Galbeed qodobkiisa 16aad, waxay muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan kuwa reer Koonfur Galbeed xuquuq aasaasi ah u leeyihiin in si xur ah isu abaabulaan isagana socdaalaan meel kasta oo dalka ka mid a. Madasha Maanshiil waxay u taagan tahay ilaalinta mabaadi'da dastuurka, samata bixinta iyo xalinta xaaladaha hadda ka taagan Koonfur Galbeed oo ay ugu horeyso la dagaalanka Al-Shabaab iyo qabashada doorasho laisla ogol yahay si waafaqsan heshiiskii Februari 4 ee Baydhabo oo ay garwadeen ka ahaayeen Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Sida aad la socotaan, xubnaha madasha Maanshiil waxay dadaal badan ku bixiyeen welina ay ku taagan yihiin in wax walba lagu dhammeeyo nabad, wadahadal iyo isfahan, lana furo heshiiskii Februari Baydhabo. Iyadoo taas laga duulayo, waxay laba jeer safar ku tageen magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo wadahadallo kula soo yeesheen madaxweynaha dalka, inkastoo aysan wax natiijo oo miradhala ka soo bixin dhammaan kulamadaasi. Haddaba waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka u caddaynaynaa in dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay xubnahan madasha ka hor istaageen xuquuqdooda dastuuriga ah ee isu socodka iyo ka qaybgalka siyaasadda. Waxaan halkan mar kale ka caddaynaynaa in madasha Maanshiil aysan marnaba ka tanasuleyn mowqifkeeda siyaasadeed. Madaxweynaha heshiiska siyaasadeed ku jooga xukunka wixii ka dambeeya 1-da Nofembar 2023 aysan u aqoonsan doonin madaxweyne sida uu qabo heshiiska. Dadka reer Koonfur Galbeed waxay ka tashan doonaan aayahooda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Ugu dambeyn, waxaa si weyn u bogaadinaynaa baaleeriya bulshada Koonfur Galbeed isgarabtaagga iyo haladeega ay u muujiyeen. Waxaana ugu baaqaynaa isku duubni iyo ilaalinta xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyadda dhammaanteen wada saaran. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa nageynta. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin waramayey. Kaamirada iyo farsamada waxa uu ahaa Cismaan Mukhtaar Daahir Cismaan Caadil. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.